Akhuuna Khadar Dalmar Maxamed baynu insha Allahu tacaala wax yar ka kooban, wax kooban oo muddo 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa ka kooban ka dhegaysan doonaa, bal waxa uu inooga sheegayo arrinta ah mushkilatu shabaab fi Januub Afriqiya wa maxaluha. Mushkilaadka dhallinyarada Soomaalida ku haysta Koonfur Africa way badan yihiin, iyo bal wuxuu u arko xalkiisa inaynu waxoogaa ka wada dhegaysano. Falyatafadal.
الحمد لله الذي قسم بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وكرمه من خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله، وهو الذي بعث بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. اللهم صل وسلم مبارك على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، Allah ayaa mahad iskale na kulansiiyey makaankan innaga oo ah danta iyo ujeeddadan isugu nimaanay inaynu isu faa'iideyno wixii karaankeenna ah adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Waxyaalaha ina haligay ee hoos dhaca inugu keenay bulshadeennana hoos ku dhigay waxaa ka mid ah inaynu waxba isweydiinin oo nin waliba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waxaa muhiim ah in ummaddu kala faa'iidaysato, la wada hadlo, la doodo, wax la isu sheego, si wixii qaldan la isugu tilmaamo, xalna loo qaato oo dadku ay ummaddu horumar u qaato. Inteena badan waddankani muddo dheer baynu ku noolnahay, maalin walba dhibaatooyin baanu kala kulannaa, wax isaga yimaaday oo mal xal is yidhaahday ma jirto. Waayo maalin walba qof baa inaga dhinta, waynu aasanaa, waynu tacsiyeynaa, waynu kala dareernaa. Laakiin aadamuhu wuxuu Ilaahay caqliga iyo garashada u siiyey waxaa weeye inuu wax iska weydiiyo: war dhibaatadana haysato maxaa xal u ah, maxaanse oga baxnaa? Inkastoon cinwaanku uu horan aanan usoo diyaarinin, haddana insha Allahu tacaala dhibaatooyinka ina haysto ee faraha badan wixii karaankayga ayaan inla wadaagi doonaa. Dhibaatooyinka inta badan haysto bulshadeenna, khaasatan dhalinyaradu, dadka waaweyn inta badan dee caqligooda iyo garashadooda ay ku socdaan, laakiin dhalinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin waxa ay ku fakiraan ee hamigooda ah ama dhalinyaronimo ee kusoo dhaco cid ay oola noqdaan. Taasi waxa uu daliil ah mar walba qofka yar inuu u baahan yahay cid u fikri celiso. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu riyooday calayhi salaam, aabbihii buu oola noqday riyadiisii oo wuxuu yidhi: aabba, waxaan arkay iyadoo qoraxda iyo bisha iyo xidiguhu dhammaan ay ii sujuudayaan, hawshaasi ka waran. Aabbihii nebi buu ahaa, waa isagii tilmaamtaad aragtay siiyey. Qisada dheer waa qiso midda ugu axsanulqisasa sida Qur-aanku uu ku tilmaamay ee kusoo aroorta Qur-aanka, waana qisada ugu dheer ee hal suurad oo Qur-aanka ka mid ah kusoo aroortay. Qisadaa dhan waxay ka hadlaysaa wiilka yarka ah iyo mashaakishii iyo marxaladaadkii uu maray iyo siduu mid waliba xal oga gaaray. Mashaakishii uu maray waa in kow walaaladii oo dadka ugu xigay ee iyagiiba qaadeen ee ceel ku rideen ay la ciloobeen. Labo, ceelkii in la kala gatuu gaaray oo dad ay sii gataan. Mar labaad baa haddana lasii gatay, guri boqortooyaa la geeyey. Gurigii boqortooye wuxuu kala kulmay dhibaato, dhibaatadaasoo ah macsiyo iyo inay ugu yeertay islaantii dhanneed ee guriga haysatay inuu iyadu uu dhex maro, maxaa la yidhaahdaa, tacaamul labadooda u dhexeeyo. Waa isagii ka qaatay baraa-o. Intaa oo tusaale ah, Qur-aanku wuxuu inoo siinayaa in ninka dhalinyarada ah uu caqligiisa furo kana faa'iidaysto.
Waayo, inta badan Qur-aanka qisaskan uu soo aroorinayo dhammaantood looguma talagelin in ay cid kala qaadatay. Qofka muslimka waxaa loogu talagalay qisadan Qur-aanka kusoo aroortay inuu isagu ka faa'iidaysto. Waayo, markay gabari qurux badan kugu yeerto macsiyo ama xumaan inaad samaysaan, waa inay kugu soo dhacdaa Nabiyullaahi Yuusuf meeshuu ka istaagay. Markay u wada shireen ee haddana weli kusii wada adkaysteen, waa inaad ogaataa haddana meeshuu ka istaagay. Dhalinyaradii suuradda dhan ee Qur-aanka ay kusoo degtay ee la yidhahdo Suuratulkahf ee iimaankooda kala dhuuntay gaalkii meeshaa haystay waqtiga iyada ah, waa inay kugu soo dhacdaa markay cidi kugu yeerto inay thamanan qaliil ay ku siiso oo diintaada adiga aada waxaa rabta ka samaysato. Dhibaatooyinka caalamkan aynu joogno dhalinyarada haysto ee mashkiladahooda waxaa weeye shubahaad iyo shahawaad, inay isaga dhex laqanto diintii, oo qaarkooda xalka diineed bay u arkaan islaamka dhiiggiisooba la daadiyo, sida meelo badan haddaba ka jirto. Qaarkooduna ay xalkaba u arkaan in ummadani Ilaahay uu khalqay, dadkaas uu khalqayna ay ka mid noqdaan oo iska aaminaanba Ilaahay inuu khalqay lana sii daayay kadib. Waxaa oo dhanna Qur-aankeena ayay ku jirtaa. Dhammaanteenna waxaa mas-uuliyad inaga saaran waa inaanu Qur-aankeenna ka faa'iidaysano. Mushkilaadka dhalinyarada haysato waxaa ka mid ah, sidii uu walaalkeen Maxamed Mustafa inoo sheegayba, akhlaaq xumada, ifsaadu alakhlaaqi almuntashira. Tacaamulka akhlaaqeed hadduu kaa dhumo, waxaa weeye ummaduhuba sidoodaba waa akhlaaq. Siduu lahaa shaacirkii Axmed Shawki: Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa un akhlaaq, hadday akhlaaqdu tagtana ummaddii way tagtay. Waayo, akhlaaqda wanaagsan, siduu walaalkeen inoo sheegay, waa lafdhabarta qofka. Waxyaalaha kale een inta badan daryeelka la siinin eenan qofnaba ku xisaabtamin waxaa ka mid ah qiimatul waqti. Qofka dhalinyarada ah, qofka weyn, qiimaha uu waqtiga u leeyahay. Waayo, waqtigu si guudna waa laisu weydiini aakhira iyo qiyaamuhu si gaar ahna waa laisu weydiini. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'alu can arbaca qisaal. Qofku gomadihiisu ma dhaqaaqaan ilaa afar shay la weydiiyo: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqah, wa can camalihi maada camila bih. Cumrigaada si guud baa lagu weydiini doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa: wa can cumrihi fima afnaah. War cumrigii Ilaahay ku siiyey, 100 baad gaartay, 70, 80, intaa doontaba gaar, maxaad ku baylihisay ood ku bixisay? Waa lagu weydiinayaa. Jawaabtaasi, su-aashaasi jawaabteeda maanta la rabaa inaad u diyaar garowdo. Wa can shabaabihi fima ablaah. Dhalinyaronimadaadii waxaad ku baylihisay ee kaaga burburtay waa lagu weydiinayaa. Waktigu intaa oo suuradood oo Qur-aankii ayadu Alla ku dhaartay kuna soo wada arooriyey qiimaha waqti ahaan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah maalmahan aanu ku jirno hadeertan qiimaha ay leeyihiin. Alla wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: walfajr walayaalin cashr. Allah wuxuu ku dhaartay waktiga hadda waqti ahaan inoogu xiga ee casirka ah, ama xilli ha noqdo ama salaada laftigeedaba ha noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Casirkaa iyo waktigaasi waa la ku dhaartay. Wuxuu sheegay insaanka oo dhan inuu khasaare ku sugan yahay ilaa ciddii iyadu camal wanaagsan la timaadee waktigaa oga faa'iidaysato, ummaddana xaqa u dardaaranto iyo sabirkaba. Waktigaasi aad aragteen habeenka iyo maalinka isbedelo buu Alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay: walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Waxaa oo dhaara ee baxeys oo dhan. Dhanka kale Alla qoraxda iyo bisha ayuu ku dhaartay oo wuxuu leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaquu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Waa la leeyahay inuu qofku cimrigiisaba waqtiga ku salaysan, waayo cimrigaadan socdo ee adiga maalinba qorax kuu soo baxda, habeenba waaga kuu baryo, waa wax adiga kaa go-ayo oo cimrigaada ku salaysan. Sidaasi darteed ayuu Xasanulbasri wuxuu leeyahay raximahullah: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam.
Kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina Aadamow, cimrigaadoo dhan waa maalmo laisu geeyey. Maalmaha isaga ee laisu geeyey eed haysato, mar kastay maalinkaa tagtaa, qayb waktigaadii ka mid ah ayaa tagtay. Adigu marka waktigan Ilaahay ku siiyey dhan walba waa lagu su-aali, qiyaamaha waa lagu weydiin. Adduunyadaada haddaadan oga faa'iidaysanin oo aadan wanaag ku qabanin, berita aduu kugu soo noqonayo markaad da gaadho adaa isweydiin doonto waxaad waktigaadii oga faa'iidaysatay iyo meeshuu ku dambeeyey. In badan baad aragteen oday dhalinyaronimadaydii maxaa waxaan u sameyni waayey iyo howlo badan markuu da' noqday ku hantaatacayo oo dhaf ka raadinayo. Laakiin waxaa dhab ah qofka aanan waktigiisa yaraantiisa oga faa'iidaysanin ee mushkilaadkiisa adduunyo siduu isaga xalin lahaa markuu weynaado aanu yaraantiisa u kurgelin, inuu adduunyada iyo aakhiradaba waktigaa ka lumay dartiisa uu khasaaro u geli doono. Sidaasi darteed qof kasta waxaa muhiim u ah inuu waktigiisaas ka faa'iidaysto. Qofka bini-aadankuna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u khalqay waxaa weeye cibaadadiisa iyo waddadiisaas inuu ku taagnaado. Muhiimaddeena iyo ujeedadeennuna inta badan waxaa weeye inaynu wanaaguna isfarno, xumaantana iska ilaalino. Waayo qof walbo innaga inaga mida waxa uu amran yahay ee Allah uu amray baa waxay tahay inuu dadku wanaagga faro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaakum can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi." Allah saddex buu ku amray, saddexna wuu ku diiday. Saddexda lagu amray waa maxay? Yaamurukum bilcadli waalixsaan. Qof walboo idinka mida waa inuu cadaaladda ku sugnaadaa. Wax walba ha ka qaraaraatay, cadaaladdaas yadaa buu ku gaarayaa liibaantiisa adduun iyo midiisa aakharo. Yaamuru bilcadli waalixsaan, waa inuu qofku haddana samafalo noqdo oo qof wanaagga ka shaqeeyo, wax walba kulli ka shaqeeyo uu noqdo, oo u dulqaato ummadda, oo dhibaato kasta oo qofka kaasoo gaadha dhinaciisa kale aada samir u yeelato. Waayo samirku waxyaalaha manaasisha ugu sarreeya lagu tago qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Ya'muru bilcadli waalixsaani iyo wa iitaa'i di lqurba, qaraabada in la xiriiriyo. Wabarakaatu.